Yacni Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed, yani kuwa meelaha kaleentana ay tagaan, yani xaq noogulama laha, mana aqbalayna. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka si xaq u leedahay ayay dowladaha kalentana ay u leeyihiin xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Allah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu yani ama warbixintan waxay saabsan tahay dhacdooyinkii iska soo daba noqday 17-kii bishii Maarsa iyo 18-kii ee lagu celiyey mas-uuliyiin iyo shacab Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintaasoo waajibaadkoodii shaqo u yimid maaragtay caasimadda kuna laaban lahaa shaqooyinkoodii, iyo shacab weynihii oo iskugu jiray dad baahiyo gaar qabo, dad xanuunsan, dad yacni waxa weeyaan dhibaato badan qabo oo wheelchair lagu riixayo. Yani taas oonan runtii aan ahayn wax wanaagsan oo sharaf ay qabtaan dad mas-uuliyiin ah ama ummad matalay ay qabtaan inay ahayn. Waxaan aad uga xunnahay falalka yani iska soo dabana noqonaya ee isu eg ee maalin kasta yani ka dhacaya airportka caalamiga ee Aadan Cadde, oo yacni aan lagu waanan qaadanaynin. Haddii shalay madaxweynaha dowladda federaalka uu diidanay in diyaarad laga soo celiyey ee uu ka cabanayay, maanta waxa weeyaan wuxuu samaynayaa tii shalay isaga uu ka cabanayay. Wuxuu celinayaa madax Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa shacab Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa bulsho Soomaaliyeed, wuxuu celinayaa dhammaan dad maaragtay oo shacab oo xaqoodii dastuurigahay leh ayaa lagu tumanayaa. Marka waxaan leenahay arrintaasi runtii laguma gaaraya himilooyinka yoolka la raadinaya, laguma gaari doono oo xaqiiqa inaan lagu gaaraynin. Waxaan wanaag ahayn wanaag laguma gaaro, xumaan xumaan bay dhashaa un. Waxaan leenahay marka mas-uuliyiinta arrimahan lugaha ku leh ee ka shaqaynaya in maaragtay ay intay isdejiyaan xaqiiqada iyo xaqa ay ku soo noqdaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahba, yani waxay xuquuq ay leeyihiin. Dowladda federaalka si xaq u leedahay ayay dowladaha kalentana ay u leeyihiin xaq u leeyihiin. Dastuur Soomaalida ay ku heshiisay oo yani waxa weeyaan lagu soo heshiiyo, bulshada ku heshiisay oo ergoyna soo ansixiyeen oo laiskugu yimid oo muddo badan laga soo shaqeeya lagu wada dhaqmay. Kaas ciddii dhaaftana yani waxa weeyaan waxay tegaysaa meel aan la aqoonin ay tegi doontaa. Waxaan leenahay marka war yacni Koonfur Galbeed waxay yani xaq u leedahay sida maamulada kaleenta diyaaradaha ay ugu soo ay maarata ugu imaadeen meelaha internationalka uga imaadeen ay xaq u leedahay in diyaaradaha laga celiyo Koonfur Galbeed keligeed, yani kuwa meelaha kalentana ay tagaan, yani xaq noogulama laha, mana aqbalayna. Yani waxa weeyaan sida xaq u leedihin annagana xaq u leenahay, dastuurka xaq u idin siiyaan xaq u leenahay, yani waxa weeyaan muwaadinimada xaqa idin siiyaan annagana xaq u leenahay, yani soomaalinimada xaqa aad ku leedihiin oo kale aan ku leenahay. Wax yani dheeriya oo dheertiin dadka ma lahan. Haddaanan la iscisaynin oonan dastuurka la ilaalinin oo aanan la iskaraamayninna, yani waxa weeyaan waxaa ka imaan doona isdiiddo. Ninkii ku diido waa ninkii ku diido, adna waa diidaysaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waan ka xunnahay waxyaabaha ka soo dhacaya, wax roon ma ahan runtii. Waxaan ku maaragtay aad uga xunnahay waaye in maalin kasta yacni dadkan la cadaadiyo. Waxay ka imaan doontaa hadhow dadka inay kacaan, kacdoonkaasna wuxuu dhali doonaa in maaragtay laisdiido. Waxaan leenahay haddeertaan weli waa dhowdahay baasha meel laga soo gaaray leedahay. Dowladda federaalka iyo hoggaankeeda waxaan leenahay yacni miyirka ha idiin soo noqdo, miyirka ha idiin soo noqdo. Oo yani wixii aan ku heshiinay waa ogtihiin runtii. Koonfur Galbeed yacni dhismaha dowlad dhigta Soomaaliyeed yani kaalintay kaga jirta waa ogtihiin. Hal maalina isumayn dayn hoggaanka yani oo Koonfur Galbeed inuu khilaafo ama Soomaaliya meel ku dhibaatooysa inuu istaago iskuma dayin. Laakiin waxa weeyaan dadka dee haddii la racdeeyo oo la dhibaateeyo oo la xumeeyo, marka dambe dee waxa weeyaan ninkii adin lafahaagu u imaado inay isdifaacday noqonaysaa. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhisantay raalli ka tahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya inay horu martay raalli ka tahay, Koonfur Galbeed wax kastoo Soomaaliya wanaag waxay ka shaqaynaysaa, laakiin wax dad gaar ay leeyihiin kama shaqaynaysa, kamana mid noqonaysa. Waa inaa ogaatiin, mana jirto qof la jujuubi karo iyo qof la soo xoogi karo ma lahan. Dad kastaba degaanay leeyihiin, shacbiyay leeyihiin. Annagaa ku faraxsan Koonfur Galbeed inay dhisnaato, Soomaaliya inay dhisnaato, horumartana ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa marka run ahaantii falalkaas soo noqday oo baalmarsan dastuurka iyo yacni akhlaaqda wanaagsan garmarsan waa in laga waantoobo oo miyirka dadka usoo noqdo oo yacni wanaaggii iyo sida xorriyadda ummadda xuquuqdeedii lagu ilaaliyaan soo jeedinaynaa.
Waxaanan ka xunnahay runtii in yacni shacabkanaga iyo muwaadiniinta Koonfur Galbeed lagu dhibaateeya 2 maalmood isku xigta diyaaraddaas, yacni lacagtoodii iyo yacni wakhtigoodii lagu baabi'iyey. Yacni aad baan ugu xunnahay. Dadka ka dambeeyana kolley ma qarsoomayaan, waa la ogyahay, waana sheegeen dadkii amniga aan weydiinay, waa sheegeen magacyadooda, way sheegeen, waa ognahay. Haddan laakiin ma rabno inaan magacyadooda toos u sheegno, ma rabno. Haddii laakiin ay nala gasho, marka ugu dambaysa waa sheegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo, ha laga joogo, yaan dadka la kala dirin, yaan dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya la kala dirin, yaan ummadda yaanan la kala irdhaynin. Ummadda ha laisku haayo, Soomaalida inay laisku haayo oo lagu dhumriyo ayay wax ku dhali doontaa. Haddii laakiin la kala eriyo, yacni qaar horena awal ay caraysnaayeen, haddana qeybaha kale laga dabageeyo, yacni soomaalinimada markaas way adkaan doontaa. Waxaan leenahay miirka ha idiin soo noqdo. Waxaad xaq u leedihiin xaqa u leedihiin, waxaad xaq u lahayn xaq uma leediin. Wabillahi towfiiq.